Madaxweynaha dalka Kenya ee William Ruto ayaa waxa uu Sabtigii ka dhawaajiyey in dhigiisa dalka Uganda ee Yoweri Museveni ay gacan ka geysan doonaan dhexdhexaadinta dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya, oo uu sheegay in murankoodu uu halis gelinayo ammaanka Geeska Afrika. Dalka badxiranka ah ee Etoobiya oo ay kumanaan askari ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo sheegtay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaabka, ayaa ka caraysiiyey nidaamka Muqdisho kadib markii ay sheegtay in ay deked iyo saldhig ciidan ka dhisanayso gobolka gooni goosadoonka ah ee Somaliland, iyadoo taa bedaalkeedan aqoonsanaysa Somaliland oo aan wax aqoonsi ah helin tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka go'day 1991-kii. Waa sida lagu sheegay qoraalka ee walow aanay Etoobiya ilaa iminka si cad ugu dhawaaqeen inay wax aqoonsanayso. Si kastaba se tilaabadan ayaa waxa ay Soomaaliya u dhoweysay dalka Masar oo tobannaan sano Etoobiya kula doodaysay dhismaha biixireenka weyn ee Niilka Buluugga ah, iyo Eritreya oo ay sidoo kale Etoobiya cadow isku yihiin. Ruto ayaase sharaxay sababta uu tilaabadan u qaadayo, maxaa yeelay ammaanka Soomaaliya waxa uu gacan weyn ka geysanayaa xasiloonida gobolkeena, jawiga maalgelineed iyo in dadka ganacsatada ah iyo ganacsiguba ay bulaalaan, ayuu yiri Ruto oo ka hadlayay Caruusha oo uu ka dhacay kalfadhiga 24aad ee caadiga ah ee dalalka ku midaysan beesha Bariga Afrika ee loo yaqaano EAC, halkaasoo isaga loogu doortay inuu qabto xilka madaxweynenimada wareegga ah. Dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa dhowr mar hore iskugu dayday Ankara, waxaana fashilmay laba kulan oo ka dhacay Turkiga. Xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bayaan kooban ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu kulan daceed la qaatay Ruto iyo Museveni intii ay shirka Caruusha joogeen, balse ma aanu ka hadlin wax dhexdhexaadin ah oo la isla soo hadal qaaday. Wasiir dibadeedka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isna waxa uu Reuters u sheegay in qaraaro hore uga soo baxay madaxda gobolku ay ku dhaceen dhego leyr u daloola marka ay timaado dhinaca Addis Ababa, balse waxa uu kalsooni ka muujiyey in iskudayga Turkigu uu ugu dambeyn guulaysan kari doono. Yeelkeeda wasaare dibadeedka Etoobiya iyo afhayeenka wasaaraddaasi ayaan ilaa iminka wax hadal ah arrintan ka odhanin, sida ay sheegtay Reuters. Balse waxaa jira ilaa saddex sababood oo aanu shir kasta oo ay dalalkani qabtaan aanu marna Soomaaliya ugu mira dhalaynin sida ay doonayso, sidaa darteedna ay tahay inay aada uga digtoonaato. Kow, shirka waxaa qayb ka ah Kenya oo istiraatiiji ahaan Soomaaliya ku eegta indhaha Etoobiya oo kale. Waxaa sidoo kale xitaa jira heshiis mar kasta la cusboonaysiiyo oo istiraatiiji ah oo lagu magacaabo Kenya Ethiopia Defence Pact oo ay 1964-kii kala seexdeen boqorkii Amxaarada ee Xayle Salaase iyo madaxweynihii Kenya ee xilligaasi Mzee Jomo Kenyatta. Sidaa darteedna sugi maysid inay aada ugu kala duwanaadaan arrimaha Soomaaliya oo ay Kenya lafteedu dhinaceeda ka qasto. Dabcan dal aan dadkiisu rabin yaa raba. Laba, Uganda, Etoobiya, Kenya iyo dalal kale oo ku kala fiirsan bariga iyo bartamaha Africa waxay ka wada tirsan yihiin ururka lagu magacaabo Nile River Basin Commission, kaasoo weliba shirkii ugu dambeeyey ay u qabanqaabisay isla Kampala, lagagana soo horjeedo qoondada ay biyaha Niilka ka hesho Masar oo ah dal ay dabcan Soomaaliya olog la tahay, iyadoo doonaysa inay ku booleyso turubka Etoobiya. Halkaas waxaa ku jira laba guntin oo ay midi tahay inaan dalalkani danaha Etoobiya ka hor imanaynin, maadaama ay ka midaysan yihiin inay xuquuqa uga maqan yihiin Niilka, iyo Masar oo Soomaaliya u arki karta inay kasoo muuqatay saf iyada kasoo horjeeda. Saddex, Etoobiya oo masiixi asal raac ahi waxa ay ku guulaysatay inay dalalka masiixiga ah ee Afrika u qiimeeyaan sidii inay tahay hoggaan ruuxi ah, tii ay jirto inay ahayd dalka qura ee Afrikaan ah ee fadhiyey shirkii lagu qaybiyey qaaradda Afrika ee ka dhacay Berlin 1884-kii. Sidaa darteed inta badan howlaha ay wadato si cad ugama hor yimaadaan. Tusaale waxaa kugu filan sidii labaclabacda ahayd ee run ha sheegin waxaad sheegtana hawaayinta ku dhisnayd ee uu Midowda Afrika uga hadlay duulaanka Etoobiya ay kusoo qaaday Soomaaliya 2006-dii. Sidoo kalena waa sababta ay lixdameeyadii Soomaaliya ugu dishay laba go-aan oo uu qaatay Midowda Afrika, oo uu mid ahaa in xadadka qaaradda Afrika loo daayo sidii uu gumaysigu uga tegay, taasoo kasoo horjeeday aragtida Soomaalida ee ahayd in ay midowdo, dhulka laga haystana soo ceshato, iyo tan kale oo ahayd in xarunta Midowda Afrika aan laga dhigin Addis Ababa, iyo xataa marar dambe oo ay soo jeedisay in laga raro. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.